Mudan madaxweyne, waxaynu joognaa Buurtii Sheekh oo aynu daah furayno ama aynu xadhigga ka jarayno waddadii ay inoo maalgelisay SDF ama hay'adda Somaliland Development Fund. Mudane madaxweyne, guud ahaan waddooyinka ay ka qabatay ee ay maalgelisay hay'addani waa 300 iyo dheeraad kilomitir. Maanta se waxaynu joognaa Berbera Sheekh oo ah 69 kilomitir oo waddada roogga casrigaa laga dhigay. Waxaa kaloo raacsan 12 kilomitir oo bypass Burco ah. Waxaa kaloo raacsan 20 buundo oo iyagana la dayactiray iyo laba round about oo Burcaaba ayaa intaa inoo raacsan. Waynu mahad celinaynaa hay'adda SDF iyo dhammaanba deeqbixiyaasha runtii dee gacanta weyn ka geystay. Sharaf weyn bay inoo tahay, waxay inoo sahashay saacadaha kooban inaynu soo soconno Berbera to Sheekh, Sheekh to Burcana waa sidaasi leeg, way dhammaystiranta iyaduna iyadoo wada rooga. Waan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan doonaynaa maanta inaad xadhigga halkan inooga jarto. Hay'addana waynu mahad celinaynaa guud ahaan cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.